Xalay maysan isku tegini, way is ag seexdeenaad leedihin. Haddaan aniga ka hadlin, you don't even know wax kalaad ka hadashiin. Warka waxaan idiin sheegayaa, talent la imaada. Dad kalena waxa weeye qofku hadduu saasta kugu fiirsho inuu ku yasayo aad dareentid, waa la isku xishoodaa. Haddaad dareentid qofku inuu ku yasayo, micnihii miwaadnan sariigan, waa in yasayaa. Haddana waad hadlaysiin, waad qayliyeysiin, naftaa inka dhacaysa, energy baa inka baxaya. Ma waadna marka dareemaynin inay micnihii xoogaa xitaa qofkan wuu ku yasay? Ma garantiid miya? Damiirkiinu ha shaqeeyo, aqliyadda Allah idiin soo celiyaan leeyahay, damiirka Allah idiin soo celiyo. Ma nin baa libaax rabaa? Libaax miyaa nin rabaa? Oo libaax yaa ka qasbay markiisi hore? Yaa qasbayey? Yaa qasbaya? Hooyadiisii waa leed naclaa ku yaalay. Yaa qasbaya? Mayaad weydiidin cidda qasbaysa marka hore? Miyaan qori ku qaban annagu? Muxuu naga soo doonay kaayir ee qayla dhaaminaya? Ballanaa inka qaadaya, ballan ayaan inka qaadaya, isaga oo baryaya inuu TikTok soo fadhiisto. Mal u hadlaya hadda, lama hadlayo. TikTok inuu soo fadhiisto hadda kahor markhaatiyaad ka ahaydeen inuu inta soo fuulay qolkayga oo 3000 oo qof daawanaysa oo inta apologize siiye degay, raaligeliyey, gabar iga barisay. Laakiin hadda ma u jawaabayo, mana ka hadlayo. Maalintaan usoo jeesto, I promise you, ballanaan kaa qaadaya. Hadda kuma jawaabayo, kulamana hadlayo, waqtina kuma hayo adiga aan kugula hadlo. Laakiin maalintaan time soo helo oo aan kuu soo jeesto, you going to share awdaa raadinaya. Laakiin ballanaan kaa qaada inaan TikTok ku dhex oydi. I swear God, hadalka waa xiran yahay. Gabadhaan xataa hadday iga kaa barida, iga kaa fuji karin. Cayr oo dhan iyo Habargidir oo dhan iga kaa barya, xataa igama kaa fuji karaan. Wax aan reebayana ma jiraan maalintaas. Waa waalan yahaanaan aqoonin, mataqaan lugu ka go-an yahaanaan aqoonin, meesha waa ku nafisaaho kiriniyaalo qaataahanaan aqoonin, waa lagu qoran yahaanaan aqoonin, waa wasaya. But now no, hadda waqti uma hayo. Hadda waxaan ku jiraa booqasho ummadda Soomaaliyeed dhex socdaa, uma hayo. Marka qof iska qayla dhaaminaya oo aniga fiis ugu goobaya oo life u jeexan yahay, waqti uma hayo hadda. Marka intaa waa ninkaa odaga arrintiisa halkaasa uga haraya. Dadka mataqaanaa dhibaatada u arka waxba macnaa male. Aniga inay iga hadlaan waxaan ahayn oo kaleetay leeyihiin male. Waxaa kuu soo haray in dooraan maqnaa oo miidiyaha ka maqnaa. Maxaa qabsateen oo inii hagaagay? Qabiilkan Hawiye la yidhaah ee jooga aaladan, ilaa qabiil jiraan hoo weyne, waa la kaftamaa. Qabiilna laguma difaaco, qabiilna laguma difaaco in gabar googaradeed laga shaqeeyo, in gabar googaradeed la galo. Qabiilku amaalna waa loo ergaa. Af hadday noqoto oo nin dee abaal u ergo, amaal u sameeyo, dad wanaag u sameeyo, wanaag aad samaysana waa lagu waa waxbaad ugu samaysa. Af inaad ku difaacdidna oo sidii raggii aad u hadashidna oo nin gabadhiisu guur gasha aad noqotidna waa lagu difaacaa. Laakiin qabiil laguma difaaco. Heblaaya weelkeeda intaasuu leegyahay, heblaaya sayskeeda intaas laguma difaaco qabiil. Waxbarta fahmaysa? Aniga waxaad igu haysatiin waxa weeye ima gaartiin. Kuwan anaanufkaaha meesha ka wada ooyaya, aniga af Soomaalina iguma isku maskaxda waxaan isku fahmi lana, isku taraajo ma nihin, isku garashana ma nihin, isku garaadna ma nihin. Waan inka taraajo badanahay. Bini aadamkuna isku si nooma arkaan. That is why ilaa anigu inkamaba hadlaba de. That is why aad u qaylinaysa. Damiirka kugu jira iyo kan aniga igu jira dee big big difference. Waxba kama xishootid, aniga waan xishooda. That's why dadku ii ixtiraamaya. Ixtiraamkaasaad ka caraysantihiin. Anigu waxaan inii dhiba ma jirto. Allah idin daawey karaa, ma garanaysaa? Allah idin daawey karaa. Qof marka dad waxaa jira marka in laga hadlaahu aysan munaasabba ahayn, oo haddaad la dagaashana aysan macno ku fadhin, haddaad la heshiisana aysan macno ku fadhin, because ayagu adduunyada rajaba kamale, waa quusteen. Wax ay hambaysteen male. Anigu waxaan hambaystaan cunaya.
Gobolka Banaadir ma jooga hadda, ma iska laandheereeraya ya lifeka anigoo ku jiraan baxaya hadda, saan lugeynaya magaalada dhex aadaya. Waxbaan hambaystay yaan, maxaan hambeeyey? Ayagu laakiin waxba ma hambayn, qolalkoodii ku xiran yihiin, guryahaas ay Yurub ka joogaan, ceyrta ka qaataan, ay dhex fadhiyaan. Aniga laakiin waxbaan hambaystay, wax aan hambaystaan ku socdaa. Maxay tahay waxaan hambeeyey? Waan kaftamay, qabiilka waa laangaab baan idhi, waa kurtumaan idhi, laakiin ma aana dhihin caaqil hebel ama suldaan hebel waa wacal waa kan, ma aana dhihin. Ma aanan dhihin gabar Soomaaliyeed oo Soomaali ah, ma aanan caayin, ma aanan caayin mayta Soomaaliyeed. Waxyaalaha Soomaalidu aan laga tanaasulin ka mid tahay oo godobta ah. Godob ma aanan beeran anigu, laakiin adiga afkiina godob idiin beeray, afkiina eersada, qolalkiina ku xidhnaada. Marka maxaan idiin suubiya? Ma ila ciloobaysiin? Anigu godob ma reeban. Soomaaliduna maqaayadahay ku kaftantaa, waa oga waxaan ku hadlaya intay la egyihiin, waxay keeni karaan, daanada ay keeni karaan, waa inaad taqaanaa, ma garanaysiin? Marka anigu godob ma beeran. Soomaali meeshaan rabaan tegayaa. Waad aragteen gobolka Banaadir wixii ka dhacay, gabar yaroo tiktokareeya, siyaasi, mataqaanaa dee dhalinyaradii, ciidankii, everybody dee everybody, musharax madaxweyne sida loola dhaqmaa la ila dhaqmay. Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Dee ciyaal Xamar anugu dee awalna waa difaaca jiri oo dee amaal baan isku lahayn, amaalkaygiina waxaa wey waa ii gudeen. Raggaas waa rag laandheerayaala, rag lala dhinto wey, waana magaalo madaxdii dee dalka. Midda labaad, anigu deeyaan ahay habalaa yaalay. Dadkii waa wada nuxuuseen. Dadkii shalay markii aan xabsiga ku jiray oo lalahaa ninkii waa la celinaya dhaaranayay ee ilahaa haa hadduu xagga tago ma hooyada aan kufsaday, maxaad deyn baan nagu leedahay, maxaan bi'inay, noo sheeg, bal na fahansii waxaan bi'inay. Hay, wuxuu bi'iyey ninkani, wuxuu bi'iyey ninkani. War adigaaba walaal qaali xoog kula jooga cidda oo qaniisiin u keenay oo siyaasiyiintooda iyo gabdhahoodaba caayay. Maxaan annagu ka bi'inay reerka? Reerka wax yaroo nuu aan niri maxaan halayn? Maxaad reerka loogu dheelayaa magacooda? Adaaba shalay noo yimid, shaladan adiga noo yimid, xoogga kula jooga iyo qoryaha iyo gabdhahan ka caynaya iyo cuqaashan caynaya, haddii layga saara reerka adaa ku jooge oo meeshaa qolka ku xirane, maxaan anigu halleeyey walaalle? War adduun waxaan joognaa jaajuusnimo lagu faanayo. War yaa laheeda leeyahay, adduun jaajuusnimo iyo lagu faanayaan joognaa. Jaajuusaan anigu ah. War anigu meeshaan ka imi jaajuusnimada waa laga faanaa. Jaajuus qofna ma noqdo, sharaf maaha jaajuusnimo, weliba nafti hafarnima. Jaajuusnimo aadan samayn dad tira ka war waa sameeyey ee haddana aad ku fahantay, taa waa nafti hafarnimo, waana ceeb, waana laga fiican yahay. Marka ha la isdejiyo. Garyaqaan waxba kama bedeli kartiin. Soomaaliya hadduu tago waa uga fiicantaa Maraykan, because sharaf baan ku leeyahay halkan. Halkaa qaxootiyaan ahaa, maantana waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisii jooga, caasimadda Soomaaliya jooga, nin Hawiye qoora weynaha gobolka Banaadir jooga, nin Habar Gidira oo jooga gobolka Banaadir, nin reer Xaaji Saleebaan oo gowsuhu iskugu dhegan yihiin oo magaaladiisa joogaan. Yaa wax iga bedeli kara? Nobody. Gaalan wax iga qaaday, Soomaali kale wax iga qaaday, halkaasaan jooga, waxaan rabaan ka hadlay. Marka realitygu waa kaa, wajaha realityga, realityga hala wajo, sida wax loo shito iyo sida ummadda lagu dhex noolaado iyo sida dadka loo kasbadana hala barto iyadoo la kaftamayo. Laakiin dadna kuma kasba kartid inaad tirahdid qabiil baan, qabiilna kuma hogaamin kartid inaad ka hadashid gabar googaradeed. Qabiil kuma hogaamin kartid wiil yar oo isku cid tihiin oo kaa aragti duwan inaad inta meel usoo fariisatid hooyadii ka xigtid. Laandheere kuma noqonaysid. Dadka adiga garabka kaaga baahan inaad ayaga awood iskaga muujisid, dhalinyarada yararka ay kugu reerka ah ma ahan. Dii dhalinyaradu aragtiyi leeyihin. Meeqaa islaan caynaysa xijaab qalalan halkaan fadhiday weligiin maaragtay anoo qol kalka soo furtay islaan gorrasayda oo goobale oo life u jeexan yaho annaga igu suuxaysa, meeqad arkayde for your life maaragtay anoo maalin u jawaabay. Laandheeranimadu waa kaa, waa inaad dhihi kartaa ka socdo midaan uma qala ma intaan waa midaad difaaci lahayd, ma ahan taad wax ka sheegi lahayd. Duul kala waa inaad taqaan. Laakiin fiiri, Ubax waa ku salaamaya walaal, guulayso. Realityga la rabaa waa kaa. Waxaanay iska samaysa maaha dadku 2025 aa la maraya. Markaa niyo Hawiyana guulaystaan leeyahay, Soomaali Maxamedna ha guulaysato, sharaf iyo karaamo. Waxaa weeye meeshani waxaa weeye TikTok.
Waxaad beerataad haysataa, waxaad beerato aad haysataa. Ummadda sida aad ula dhaqantid kula dhaqmayaan, ummadda sidaad ula dhaqantid kula dhaqmayaan. Qarjeex lama rabo, moogta darbiyeera isku jeediin lama rabo. Qabiilkan Hawiyana magaciisa yaan lagu ciyaarin. Oo walba markaad daadaan tahay oo aadan qof quman ahayn oo aad si qaldan u dhaqmaysid oo aad dirac daarta gashanaysid oo haddaa rabta aad leedahay kaniisaan ahay oo haddaa rabta aad leedahay wax rabta aad sheegaysid, waxaa la rabaa inaad qabiil magacooda sheegaan. Kaaga fuul walaal qaali na ixtiraam, because waxaan yuu yahaa laleeyahay, ninkan soo ninkii maahana laleeyahay. Marka annaga dhun sidaasaan wada akaanayna. Qofka waxaa la rabaa inuu maalina kaftamo, maalina qof caadiya yahay. Anigu fariinta aan diraya waa taa. Bulshadana lama raba in washaaqala la dhex yimaado. Halkani waa meesha ummaddu, dowladdii iyo dadkii iyo shacabkii iyo wixii oo dhan baa ku xiran. Kilibka aad duubtaa 1000 sano hadda kadib uu kaa dambeeya. Waxaa la rabaa inaad adduunka sarifatid lama rabo, wax inaad reebataa la rabaa. Bangiga maxaa lacagta loo dhigtaa? Beri aa ku manaafacaadi waxuna hambaysta ha soo wada saaranina wax bangiga inkaga jira lo'ye. Cid kastaan la hadlaya, ma ahan Hawiyaha kaliya, maca kuwa Daaroodka, kuwa iska damaadayaad arkaysaa oo waxay ka hadlayaan aan la garanayn. Qof ruux baxayay arkaya, yuu yahay waa ree hebel, maxaa naga gala hadduu ruux baxayo? War waxaa niyo qabyaaladda day baasha qabyaaladda lama rabo inay jiridda kaa gasho, waa inay intaa furbiyaha kaa saaran tahay. Baashu inay jiridda kaa gasho lama rabo. Qof ruux baxaya maxaa qabiil ugu xaqlinaysaa? Fiiri, qof ruux baxaya oo naftu ka dhacayso maxaad qabiil uga xaglinaysaa? Balalaan kugu dhaariyey, nothing. Midda labaad oo aan rabaa inaan usoo laabto, dalkan Soomaaliya dad naga liito oo naga garasho liito naga nolol liitaa nool oo dalalkooda u dhisan yihiin oo dhuunta qoysta. Anigu dad ilbaxahoo adduunyada arko, mataqaanaa, adduunka mar hore galaannahay. Anigu waxaan dhihi lahaa niyo qabyaaladan tirada badanta iska dhaaftiin, si caadiya dalka ha looga shaqayso. Dalka dhaqaalana waa yaallaa, ganacsina waa yaallaa. Mataqaan nimankan argagixisada laftirkooda ha lala macaamilo oo wadahadal ha lala galo oo duurka ha laga soo saaro oo dadka nolol ha loo abuuro. Kuwa madaxdaan u sheegaya, adduunka dhallinyarada waa ku dayacan yihiin. Kuwii mar hore tegey xabsiyaday ka buuxaan oo muwaadiniinta waddamada kale ka noqday way dhibaataysan yihiin. Kuwa aad u haysatid hadda mooda cararayna, kuwii waa hore tegey xabsiyaday ka buuxaan, jeelashay ka buuxaan, 30 30 sano, 20 20 sano lagu xukumay, iyagoo saqiiraah la xukumay. Wiil yar oo waxay ila socday 17 sano isagoo xabsi ku jira galay, 17 sano, wuxuuna jira hadda 30 sano, asagoon Maraykan ba aragaa hore la igala soo qaaday. 17 sano kusoo dhamaysta xabsi, markuu ka soo baxana horey usoo direen. Marka dadkii waxay ku dhibaataysan yihiin adduunka oo waddamada ay tageen xataa nolol kuma haystaan. Marka dadka nolol ha loo abuuro. Kuwiina siyaasiyiinta ay lacagta jawaabka ku guranaya, joojiya lacagta jawaabka ku guranaysiin oo waddanka in la is aamino ka shaqeeya oo aaminaad trustiga ka shaqeeya. Adduunku trustigu ku socdaa, trust waxa la yidhaha in la is aamino oo kii wax loo dhiibay la yidhaha wadda dhis oo lacagtaa waddada iyo mataqaanaa meesha loogu talagalo oo ku bixiyo. Kii la yidhaha ciidan lacag u gey, inuu lacagtii say tahay ciidanka ugu sallam. Sidaasaa dal ku dhismi karaa oo waddan waddan ku noqon karaa. Laakiin kii wax loo dhiibaaho hadduu yidhaha intaan anaga igama badno, wixii kale dowladdu keenayda ha keento, dowladdu xagee wax ka keenta? Balaayadan aan gacanta u hoorsanayna naga daaya. Imaaraadkan dan nagama le gacanta loo dhiganayo inta naga jeedin oo naga xirtiin, waddankan wax laga soo saaro oo runta ha la isku sheeganiyo oo dhalinyaro dadka wacyi gelin karta, runta u sheegi karta, waxa u roon u sheegi karta, dowladdu ha howlgeliso. Lama rabo moogta been in la isku sheego, diyaal in la isku sheego. Jugjug meeshaadi joog, 40 sano iyo 30 sano kuma jiri karno. Waa in realityga la isku sheegaa. Siyaasiga imaanaya 3 million, 10 million, 10 billion inta ka soo qaata Carab uu leeyahay halay doorto. Waa nin dooran doorta. Hay jawaan lacag uu ka wataa oo Carab usoo dhiibtay, adaa madaxweynahay leeyihin, Carabtaa madaxweyne noo samaynaysa. Realityga ka wada hadlaynaa adeer. Dalkan waxyaalaha ka jira anagu waa aragnaa. Dadku codkooda iyo aragtidoodu micnihii, inkastoo magaaladu hadda inta aan arkay amnigu uu safe yahay, marka realityga laga hadlo, iska lugay kartid, meesha aragtid mari kartidu, xoogaa xaaladdu ay sidii hore ka duwan tahay. Magaalada xilli dambe haddaa baxdid xitaa kasoo cashay kartid oo xaaladdu ay okay tahay. Haddana siyaasad ahaan waa qasannahay, waxbaa qasan.
Waxaaba slow waay sida loo socdo, slow speed in lagu socdaa la rabaa, waa micnaha si slow ah. Marka waxaa weeye dadku inay soo jeestaan, dadku la is aamino, askariga waddada ka shaqaynaya uu noqdo qof daacad ah oo shaqada u haya daacadnimo u haya. Taliyaha ka sarreeya waa inuu daacad yahay, taliyaha guud waa inuu daacad yahay, wasiirka amnigu waa inuu daacad yahay. Dhammaan xarun kasta oo dowladeed waa inay dad daacada yihiin. Sidaasoo dal lagu dhisi karaa, amnigiisana safe ku noqon karaa. Laakiin haddii tuugnida jirto, khiyaana jirto, ma shaqa wax shaqaynaya male, wax walbaa waa qarsmaya, waa la isdhaamaa. Dalalkan Africa aad arkaysid waxaa weeye waxay leeyihiin wax ay ka gudbayaan oo ay ka samrayaan oo ay leeyihiin waxaan lama cuni karo, dhibaataa ka imaanaysa haddaad waxaan lacag ku doorsatay, iyo wax xoogaa lagu kala qaadan karo. Oo marka wixii dalka dhibaato u keenaya marnaba ha ogolaan inaad sarrifatid, ha ogolaan. Okay, anigu middaa idiin sheegaya waa kaa, taan idiin sheegaya waa kaa. Dalkan waxa weeye amnigiisu waa soo hagaagayaa. Waxaan rajeynayaa inuu sidaana kasii fiicnaado, gobol ilaa degmo inuu hagaago, barwaaqo iyo mataqaan baraare aan ku noolaano. Dalkaagana wax dhaama male inaad dalkaaga wax kuu dhaama male. Qurbahaad sheegaysid nolol iyo kalsooni iyo farxad kuma haysatid. Been ha iska dhaadhicin, been ha isku sheegin. Kuwii guuray ee qaxootiga laga qaaday ilmahoodii xabsiyay ka buuxaan, jeelal iyo prison ay ku jiraan, daroogay cabaan. Oday la yidhaha Dab Casir maaragtay, ninkaasu waa waalan yahaa tiraadiin. Wuxuu la waashay Soomaalida ciilkeeda. Waa nin wax badan og odagaas, wallaahi oo bilaah oo tala waa caaqil, caaqil, caqligu la waash caqli. Hadduu waalan yahay xitaa caqligu la waash, wax badan uu fahansan yahay. Waxayna ummaddana haddii aad dad badan oo dhaadhaana ku dhex jirto waa ku dhex waalanaysaa. Ummad malaayiin oo dhaadhaana haddii aad ku dhex nooshahay waad ku dhex waalanaysaa. Runtuuna sheegaa, runta kama gambada ninkaasu. Isma fahmaydin ummadda. Haddaad ummadda inaad dad badan oo dhaadhaamiin haddaad ku dhex jirto isfahmi aa aragtid, waxaad tahay qof balaayaha. Ogow, waxbaa kugu dhex jira. Abgaal ku soco. Abgaal maxay iga hadleeyeen macnaha? Maxaase ka hadleeyeen? Maxaa Abgaal gooni ku ah oo ummadda Soomaaliyeed oo kale uga soo dhex doorteen? Ifahansiiya taa ii sheega dee. Macnihi waa soconaynaahe, maxay naga hadleeyeen Abgaalku? Maxay hadleeyeen de? Waa waxba ha noolaadeen, beledkooda ha joogaan. Midda kale, ma annagaad shambal noo tuuri kartiin? Hooyadii naclaa ku yaal, caadi iska dhiga waraada. Ay gaadaawa wax wadiin joojiyay ah baasha. Aniga adigu iskumaanan ogeyn baasha halkaa. Jabal xuma caataha la ii tararaxaa aniga qob moosaa la isku tuuraa meeshaan tarar meeshaan gobolka Banaadir la baraad nin macalimaadii la yidhaha kugu dhacabadsanayaaba xoogaa yadee. Ah, waa laga xantiteebiyaa dusha baasha ka daaya dee. Ha, hooskaas sii badanaa jirta maahan. Ha, yaan gooba lagu yeelin aabo. Aniga qob moos iima tuuri kartiin, qob moos iima tuuri kartiin, habarteedii ka tahay. Ay gaadaawa itinka inaa stupid ahay. Waa la isku qoraa, waa la isku qoraa. Heblaha ka dhaans, heblaha ka dhaans. Ha, heblow ka iisoo taraarixiya mid waa waraa, waa waraa. Mida waa qalaa, midaad rabtiin oo loo jawaabi karaa u yahay keena, waa la qaraa. Laakiin aniga qof boos ii taraar, aniga adeerkaya sugaya ballamanina. Cid kastaan ka dhaansan karaa, laakiin aniga adeerka inaan isqabanno ma rabo. Ha ha, Xuseen waa salaamayna. Xuseen waxba nagama hadlayna annaga. Xuseen asigu hawlihiisuu wataa, maqaayadiisaa gooni ugu shidan, buuqiisaa gooni ugu waran, hawlihiisuu wataa ninkaasu. Isku hawl ma nihin aniga Xuseen. Ah, Sacad dee waaba isoo dhaweeyeen. Hayta Sacad ku soco, saan Sacad ugu socdaa. Dhalinyaradii caanka aheed ee Cali Key iyo Bana iyo mataqaan Samiir Daacad iyo Sacad iyo Galmudug iyo dhalinyaradii beesha Sacad dee ee la yaqaanay, dadkii dee waaba ii yimaadeen. Saan ugu socdaa. Ubax oo ku salaamayaa baay. Seen ugu socdaa Sacad magaalantiin riyaada adigu. Dhalinyaradu sootiga iyaga kor ii sitay oo magaaladii dhimed ay ruxeenba dhalinyarada dee macnaha kale. Midda labaad dee anigu magaaladan TikTokrayda joogtaa, dadkii intii waxgasha aheyd waa is aragnay.
Fanaaniin mataqaanaa dee, tiktokerey oo reer walba leh. Is aragnay. Arrin kalena waa inkaga tegaya, xeraaro kale idin weydiinaya. Laba nin oo aan gondhob inay gondhob yihiin maahane aan noolaa karin, yaa ii sheegi kara labadaas nin? Shalay labaduba anay gondhob ii ahaayeen, maantana waa gondhobyo. Labadaas nin inaad ii sheegtiinaa la rabaa. Haddaad ragtihiin, soo qora labada nin. Shalay gondhob inay yihiin maahane ma noolaan karaan. Ilmahaygay ahaayeen, Soomaalidu waa taqaani, ana la iga baqi jiray. Haddana waa gondhobyo, waana jiibiyo. Sheega labadaas nin, waana isku reer labaduba, labaduba waa isku reer. Shalay gondhobyo ii ahaayeen, haddana markaan tegey nin kale u gondhob u noqdeen. Labadaas nin soo sheega. Xarfaan haddaad tihi, xerarahaas laga soo jooga. I don't wanna shout out. Inaad fahantiin la rabaa, adinku soo baartiin. Dad aan wejigooda la aqoon ha sheeginina. Wejigoodu waa la yaqaanaa. Kuwan waa GB yar, boqolkooda, 120-kooda, waxooda daawada, halkooda inay dhaafaan ma rabo magacooda sheego labada. Marka waxaa weeye, lafta aan la tuuri doonin feenta lagama dhameeyo. Taasaa ina leeyahay adinkana, lafta aan la tuuri doonin feenta lagama dhameeyo. Waxaa weeye, gondobyadana waxaan leeyahay, maqaayadda waa soo shiday, soo laabta waryaada. Baastireen baastireentu dhashay, aabbala'aana salay u cararteen, hadda aabbihiin waa yimi, dhunqoyskii waa inii hayaa, wuu soo laabtay. Laba reerood ha u dhaxaynina, adinku wax noqda waryaada. Gondobyada kuwaasaan leeyahay, xaalad abuurta. Shakuur, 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 salaam yaa walaal. Intaasaan leeyahay kuwa gondhobyada ah, kuwa gondhobyada ahay waxa weeye la kiraysanayo ee waxa weeye maya afhayeenka maaha, laba ninoo isku reerahan waa micnihii haddaad libaax u digto waa lagu ducaynaaba yab iyo astacaj. Ayaga waxaan leeyahay kuwa ayaga ah, waryaada wax noqda oo reerkiina inta aadiin wax ka dhex noqdo. Adinka gondhob ha laydin noqdo, gondhob un ha ahaanini. Inkaar waxaan ku dhacdee ceebaysteen reerka aad magacooda xataa sheegaysiin, sharafta Allah inka qaaday. Waa maxay qof gondhoba maalin kasta? Subxaan Allah, falaysa mina. Anigu gondhobyada xitaa waa necbahay, ma ogta? Hadduu xitaa qofku gondhob yahay daba socdo waa necbahay. Waxaan idhahdaa, maxaa khaldan? Ma jecli. Anigu waxaan jeclahay inaan duuduujo iska ah, qofku caadi yahay, normal dadku yihiin. Marka niyo kuwaasna nabar xaqdarra Allah uga dhigo. Iyaga is og, qaluubta xanuunaysa, dadkuna waa og yihiin. Aniga share out ma hayo. Haddaad iska shakidid, live soo gal, okay? Haddaad adiga inaad tahay iskaga shakidid, you can go to life and cry. Woo! Alla iga hadla dhe. That's it. Amarkaas waa haysataa, amar buuxa waay, waa amar madaxweyne. Wallaahi billahi tallah, meeshan waa lagu muunad beelaya. Meeshu waa meel below, sidaa u socotidaa lagula soconaya. Ogow, meeshan haddaa dhaadhaan noqotid waa lagaa waalaa. Horta dadku inay kaa waalaanay rabaan. Magaalada Muqdisho waana meesha layskaga waalis badanya. Ogow, waa lagaa waalaa reer Muqdisho. Alla maxay kaa waalayaan, alla maxay kaa waalayaan, alla maxay laandheerayaal yihiin. War waa dadka iga badiyaba, waa dadka iga badiyey. Wallaahi baan ku dhaartay, waa kaa badinaya, caadiyaa lagaaga waalaya. Dhifiq maya, dhifiq, dhifiq waxba ka sheegi mayno. Ninkaas waa nin odaya, waxaa weeye maqaayadda uu xaabo u waayey. Marka dhowr fiideo kuwayaana waa ka hor yimaadeen. Dhifiq kaliya waxaan leeyahay, dhifiqow saaxib, waa ku salaamay. Wiilkaa reer Laascaanood ee waxa weeye maqaayadiisa iska shirdo roon waa kor u qaata halkaana kaa salaamaa saaxib. Dee saaxib, maalintiidii waayo no, ha iga masaynin. Dee saaxib, waxaad iiga xanaaqaysaa marbay adiga laftirka shaashadaha aad haysatay oo indhaha naga cawartay oo na rogtay. Dee maalintayda ii daa, dhifiqow, maqaayadayda ii shidan. Aniga dadku ma qasbin, dadku ayagaa i wataa, dhalintu ay wadataa. Ha qabshaxsade waa laandheere, qabshaxsade waa laandheere, qabshaxsade waa laandheere. Ninkaas waa nin dee lafooyin ah, dee maaha laangaa, nin raga waayo. Dee waana isku lahay, waa isku lahaynoo dee shalayba markuu asagu xabsiga galay waan difaaci jiray. Wuu waxaa weeye Waqti dheer weliba annagoo suukaaya dambeydey. Markuu soo baxana waa soo dhaweeyey, maqaayadaydan ku maamuusay oo mataqaanaa ugu wanqalay. Marka ninkaas waa nin wanaagsan, legend waa ninka yaqaana ragga xeerkooda. Marka waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, waa mahadsantahan leeyahay ninkaas. Kuwa nin xun maaha, nin xun maaha, nin xun maya, maya. Istaahil maraad ii ballamiseen, dab aan lagu guban dambaskiisa lagama leexdo. Istaahil anigu lama dagaali karo, karbaashkeeda uma dul qaadan karo. Ha ii ballaminina, abihiina callah ku yaali, qof kalaad ii ballaminina badan. Maqaayadda Istaahil haddii laga ballaariyo aniga waa igu culustaa maqaayaddaas, culays waay, kama bixi karo. Dab kulul aniga ha igelina, jambaladan ay ii taraarixinaysid iga daaya saaxiib. Daa is cadownimo ma ahan wax micnihii loo baahan yahay taa. Okay, waxaan rabaa magaalooyinka Galmudug, magaaladee ugu hormaraa? Inkastoon waqti yar haysto oo waqti badan aanan haysan oon mataqaanaa halkan Xamar rabo inaan deg deg ugu soo laabto. Cadaado soo ma aha? Saasaa qorshaydeen waaye. Gadaalaan kaga soo sheegi doonaa magaaladan tegayno insha Allahu. Waana soo socdaa reer Galmudug, ha la isdiyaariyo insha Allahu tacaala. Magaalada waa shidaynaa, waa baashaalaynaa, yaan la xanaaqin bis. Annaga mataqaanaa xanaaqa bisaa noo daran, dadaa xanaaqaayniyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, yaa dadkii caanka ahaayoo magaalada deganaa yaanan is aragaad isleedi. Qofaa tuhmaydiino caan oo magaaladan magac kale oo la garanayo oo macno leh oo aanan is arag oo aad madaxiina ku haydin maa jira qof kuwa faataalayaasha lama raba de. Ha Good Geesay, wallahi Good Geesay ninkaas waa legend. Wallahi waa runtaa, idinkaa isoo xasuusiyey. Good Geesay ninkaas waa nin odaya legend ah, halkaana ka salaama. Ismaanan arag, lagana yaabee in mataqaan contactigu uu xoogaa yara ka lunsanaa oo aanan isyara haleelin, waa macquul. Laakiin dhalinyarada badankoodu nisayga la yidhahay la soo xiriiriyeen iyo wiilal kaleeto ila jooga. Halkaana ka salaamayaa Good, haddaanan ishelin ama aanan ishaleelin waa is arkaynaa saaxiib. Ila jiraa tahay, guulayso, guulayso. Adinka hadda isoo xasuusiyaba wallaahi nin dee buuq jecelna maaha ninkaas, waa nin iska ciyaalka xaafadda. Magaaladuna sidaad moodaysiin maaha, dadku waa wada danley, camal bay iska raacdaan. Magaaladii dee dadku hawlo badana ku shida, waqtigu waa yaryahaniyo. Markaad Muqdisho joogtid waqti ma helaysid, noloshaadiyaa la halgamaysaa oo qofkii noloshiisii kaleeto la halgamaya. Miidiye iyo maalayacni waqti uma u hayo, waqti uma u hayo. Maya, ninkaas waxaa laygu yiri wuu xanaaqsan yahaa layidhi. Ninkaas soo qoraydi waa arkaa magaciisu. Ninkaas wuu xanaaqsan yahaa layidhi. Ee dhalinyaradu inuu xanaaqsan yahay ii sheegeen. Marka waxaan leeyahay ha isdejiyo, ha isdejiyo, ha isdejiyo, waxba ma halaabayaane, ha isdejiyo. Shacdiyo Sharaf miya? Ha, Sacdiyo dee fanaaniintii ku jirtay allayle walaa waa runta. Masoo tiktokerey ahayd horta Sacdiyo, Shacdiyo. Annagu gabdhaha gacanba nagama gaarinba. May, Sacdiyo waxba nagama dhexeeyaan, waa iska wanaagsan tahay. Luusiinan arkaayo oo mar aad afka ii galaydiin. Lucino, Lucino waa gabar fiican iyaduna, waxa weeye dhibaatana nagama dhaxayso, waa isku wanaagsanaa dumarka oo dhan, dumarka oo dhan waan isku wanaagsannahay, wax naga dhexeeyona ma jiraan. Lucinana halkaanaan ka salaamaa, ma garanaysiin. Kaliya arrinta aan kaga tegayaa waxay tahay oo igu muhiimsanada u soo galay oo iga qosli siiday, warnimayo waxaan aad ka sheekeynaysiin, nin baa gabadhan shukaansan jiray, wuu ka tegay, midaan kale u shukaansadaa. Ee hadda waxaan aad miidiyaha ka dhex weytiin joojiya oo gabdhaha ka leexda. Gabdhuhu dhiiqa ma rabaan in mataqaana buuqaan iyo waxaan anaa la kulmay ma ku socdo. Ka daaya gabdhaha waxa aawadin maqaayadda aad ku shidanaysiin, maqaayadda qaab kale u shita. Adinkana muuqa magaciinaa ku lumaya. Adinka ha laydin falaqeeyo. Adigu naagtaa shukaasatid baa la falaqeey. Maxaa adiga nin kale naagtu shukaansanaya filaqadeeda ku geliyey? Ma bila camal baa tahay? War bil ilaa aftalo nin baaba fadhiyaba.
Uba degan yahay, shaatigu jimicsaa. Haye, adigu ha lagu falanqeeyo inaad miyaadan nin caadi ahayn oo shaqo taga. Gabdhaha iyo iska daaya reer abuur, waxaan waa iska caadi. Dadku maalmay sawir hadday isla galaan. Waxaan midda kale miyika in ku wada furan gebigiin sex frustration shuu qabtiinaan is meeshan waxba 12 iyo waxaa hartaa guursan kartaa. Magaaladuna gabdhuhu waa muush. Adigu meelahaas midha qalaylka aad joogtiin aan umalaynaa oo rafaad ka jiro. Ha iswereerino. Adiga wax shukaanso, wax biidhabiidhayso, qorshe la imow. Adi waayo qof kale waa ceeb waay. No, nin weynaa tahay, no tahay, isku xisho. Maxaa waaye ninkaan naaga wataa, xabadoo ka wataa, xabad kale ka watay. Waxaas midda kale waxaan caadi waa maqaayadda la isku shitaa. TikTok arkaysid marka laydin arka inaan dhan waxay ku kacayaan kan naag isla sawiran aragtiin, waa la isku shitaa maqaayadda la isku shidan weyaa. Fahan adiga ma fahmaysiin waxba. Dadka saasa kama dhexeeyaan oo tiro badan buuqa iyo magaalada la isku siraactaaho. Markii video la duubayo unbaa gacanta iyo la isqabtaa, "Ah, my love," alle bes. Kabacdi qof kale bajaaja qaada, adna bajaaja qaadan, nabadi magaalada la kala galaaba. Adiga waxaad weysatay caawa dhan sariirta saas la isku yaad weysay. Waa waalantihiin, waa waalantihiin, waa waalantihiin. Miirka Allah idiin soo celiyo. Caadi iska dhiga oo waxaan ku furan iska daaya. Oo dadku maalin hadday video wada duubaan, mid kale video, qofku 200 oo qof wax la duubi karaa. Ummadda ha roginina oo gabdhaha sharafta ha uga dheelinina, magacooda iyo ha ku ciyaarinina. Waxaa difaacaydin ma lahane. Labada dhinac baa la hadlaya, labada aagba ee difaaca iyo heblaaya heble gabadha midda kale rablaa waa gabar yaroo mataqa ciyaalka xaafadda. Anigu waa isnaqaanaa oo waa is aragno, korna waa iska naqaanay. Ex dumaashadii halkaana ka salaama. Hal iska daaya niyo, hal iska daaya buuqa, hal laga daaya gabadha yarta, buuqa hal iska daaya buuqa. Markaad gobolka Banaadir joogto, qof caanana aad tahay, buuq in kugu filan faraqa ku sidataa. Ta miidiya haddii lagugu darana waa waali. Magaaladii oo dhan aad joogtaa, dalkii oo dhan, dadkii oo dhan aad joogtaa, meesha aragtid baa lagaa wacaa, uu ii hebel laayo hebel uu a lagu leeyahay. Marka buuq TikTok iyo haddii daraamo kale kugu sii jirto waaba waali kaliya. Anyway, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Iyo kahay dadka ku jiraa fiirinaya. Okay, wax lala hadli karaa kuley kuma jiraan inta hadda ma arko. Guuleysta, sharaf iyo karaamo, ilma adeerayaal. Waa ina wataa reer TikTok. Maqaayadan waxa weeye adinkaa iskale, maqaayadan adinkaa shita, maqaayadiinni waa bartaa rabtiin u rogroga, steerinkeeda adinkaa haya. Hayna ha iga waa aniga mid kale igama waali kartiin. Meela ha isku dayin inaad odaga ka waashiin. Si caadi aan wada macaamilno. Waa i wadatiin, anna waa ina wataa, waa ila shaqeeyaa. Guuxiinaan ku dhex jiraa, waxa aa wadiin iyo howlihiina waa la socdaa, garanaysi. Nin la yidhaahdo Qaalid, Qaalid isbaana haleelin. Qaalid waa isoo wacayey. Qaalid halkaana kaa salaamaya. Qaalid Mulla, the legend, nin weyne kasii weyn. Waa isoo qabanaynaa, isoo qabanaynaa, luuqan kaala soo hadlayaa saaxib, insha Allahu tacaala. Maca salaama. Marka laa dheeryaa waqtiga yaanan isku magaciisiyeynin. Xaalad waqtigaa igu yar, waqtigaa igu yaroo dad iyo waxbaan magaaladiina biidbiidaysanaynaa, meelahaasaan iska soo milmilaafaynaa, waddankeenaan iska dhex mushaaxaynaa. Bajaaj yar iyo baari yar waxaad wadatid iyo dhalinyarada oo hebel miyaa alisakaadi ciyaal Xamar magaalada dhanaaba micni wax kale saas goobahe. Hay shalna maxaan ahay? Qaxooti yar oo iska qufacayaan ahay, qaxooti yar oo jaakada yar qolofa iska wato, tagsigiisa wata. Hay haddana nin madaxa oo dalkiisii jooga. What's difference madax iyo inaad tagsiiro iska ahaatid? Madaxnimada landheeraa istaafkiisa iyo hawlihiisa iyo mataqa ammaankiisa iyo wixiisa dhan iskugu aadan yihiin. You can imagine. Marka aniga marnaba waxba igama xumaadaan, waxba igama dhintaan. Meel kasta meeshaan tago waa meesheeda kale. Anaa tagsiilahan carada qarribahay, anaba madaxoo dalkii joogo, saguuradkaygu safe yo, hawlahaygu isugey adiin, waxna igama halaabayaan. Marka wabilaahi tawfiiq, nabad Allah idin yeelo, guulaysta. Dadka xanuunsanaya, annaga farxaddeena bisa xanuun inkugu filan. Waxa weye Allah idin daaweeyo, iska baroorta. We don't give a fuck waxaa tiinba. Maca salaamo.